Munaasabadda xil wareejinta gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo maanta ka dhacday aqalka gobolka waxaa kasoo qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala gedisan, AMISOM iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Xil wareejintan ayaa timid kadib markii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka uu ku guuleystay in si nabad ah uu ku dhammeeyo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Masar Cali Maxamed Caraale, islamarkaana uu ugaaska hor istaagay in AMISOM iyo ciidanka qalabka sida in qaab awood ay ku dheehan tahay ay kusoo afjaraan xiisadii jirtay. Ugaaska ayaa sidoo kale ku guuleystay in si foolka fool ah uu isaga horkeeno gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jayte Cismaan, kuwa oo ugu dambeyn ku heshiiyey inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in uu ka tanaasulay khilaafkii jiray, waxa uuna bulshada gobolka ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jayte Cismaan.
Inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jayte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay, aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dukumenti ahna insha Allah gadaal ayaan, maxaan ku idhaahdaa, aan ka wareejin doonaa. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeya shaqadii socotay iyo mashaariicdii socday iyo horumarkii socday, guddoomiyaha cusub walaalkan Cali Jayte inuu meesha uu ka sii wadi doono, halkiina ay nooga sii socon doonto waxqabadkeennii. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka, ugaaska, salaadiinta, AMISOM, dadka halkan isku yimid dhammaantood inay gacan siiyaan maamulka cusub oo lala shaqeeyo. Kolley ana waxaan ballan qaadaa, sidaan u ballan qaaday 2 maalin ka hor, inaan la shaqayn doono haddii la yidhaahdo. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa. Isagana cafi masaabax, walaalkeenna waa la shaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo markii xilka uu la wareegay hadlay ayaa kaga mahad celiyey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo dhammaan intii gacan ka geysatay inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa minister aan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la nool yahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee.
Anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jibiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal dambe idama soo gaari doono.
Xil wareejinta maanta dhacday ayaa kusoo beegmaysa xilli saqdii dhexe ee xalay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ciidamo ka amar qaata ay qaab dhiig uusan ku daadan kula wareegeen aqalka gobolka oo muddo 19 cisho ah uu gacanta ku hayay gudoomiyihii hore ee gobolka ee maanta xilka wareejiyay Cali Maxamed Caraale. 29-kii bishii hore ee Maarso ee sanadka 2020, madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa u magacaabay inuu noqdo Mudane Cali Jayte Cismaan gudoomiyaha cusub ee gobolka. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka ee maanta xilka la wareegay, waxaa horyaala inuu wax ka qabto dhowr qodob oo ay ka mid yihiin amniga, dib u heshiisiinta, horumarka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.